Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Ka bara hawada oo inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu dhigan doonaa, arday, unitka lixaad, fasalka sideedaad ee maadada Englishka. Unitkani marku waxa wuxuu noqonayaa revision unit one, revision unit one. Unit one revisionskiisii ama revisionkii ama ku-celintii ama naqtiinkii ayuu noqonayaa. Waxaan ka shaqeyn doonaa markaa exercise badan ayaa ka shaqeyn doonaa maanta haddii la idhaahdo. Way marka magacayguna waa sidaa kaa ku qoran, Mustafa Barkad Cabdilaahi Mustafa Dhimbiil. Waxaynu ka soo hadalnay unit 5 shalay ama maadadii hore. Waxaynu ka soo hadalnay unit 5, waxaa loo yaqaano the fire, dabka iyo sida uu dhaco iyo sida marka uu meel dab qabsado waxa weeyaan loogu war helo ama looga badbaado, siyaabaha uu dab ku kici karo, dadka dabku qabsaday sida loo soo badbaadin karo, waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Marka waxaynu ku noqonaynaa markaa as a revision baan ku noqonaynaa. Way marka Cusmaan wuxuu ka mid ahaa raggii uu dabku ku qabsaday dabaqa afraad lagu soo badbaadiyey waxa weeyaan gurmadka. Osman's brothers were impressed. Impressed, ereyga impressed muxuu ahaa baan nidhi? Micnayaal badan buu leeyahay af Soomaaliga. Mar wuxuu noqonayaa waxa weeyaan weji gabax, mar wuxuu noqonayaa yaxyax, marna wuxuu noqonayaa anfariir ama yaab ayuu noqonayaa. Marka maxaan nidhi? The Osmanis brothers were impressed. Cusmaan walaalihii aad iyo aad bay u argagaxeen ama u yaabeen. And they felt very foolish. Waxay dareemayeen macnaha nacasnimo iyo khalad ay iyagu ay sameeyeen. Marka waxa "I'm so ashamed", aad baan uga xishoonay ama aan uga waxa weeyaan aan ceeb aan u sameynay. Says Saciid, sidaa waxaa yidhi markaa Saciid. It was careless to fall asleep, waxay ahayd mas-uuliyad daro inaan seexano, while he was smoking, macnaha markuu cabayey sigaarka iyo ku dul seexday miiska uu ku shaqaynayey, kadibna sigaarkiiba wuxuu kaga dhacay roogga, sidiibuu gurigu dabka ku qabsaday. Marka wuxuu leeyahay it was careless, waxay ahayd mid mas-uuliyad darro ah, to fall asleep, inay hurdo macnaha uu seexdo, while he was smoking, isagoo sigaar cabaya. Now he have no office, hadda wax office ma lahaa, because officekiisii uu gubtay. And we must pay a lot of money to repair the damage. Waxa markaa waxaan u baahanahay, buu yidhi, ama inaan bixino lacag badan si aan ugu dayactirno dhaawacyadii soo gaadhay xafiiska. And we will be poor, waxaan noqon doonaa, buu yihi, dad faqri ah, sababtoo ah waxaa gubatay hantidoodii, waxa u dhex taallay xafiiska iyo ganacsigoodii oo dhan. I feel so impressed, waxaan dareemay, buu yihi, markaa murugo badan ama yaab ama welwel. Way everyone was laughing at us, qof kastaa wuu nagu qoslayey, because we were too afraid to jump out of the window, sababtaa waxaan ka cabsoonaynay inaan ka soo boodno daaqadda. Raggan markaa waxaan soo sheegnay in marka ay saarnaayeen dabaqa sare, kuwii dabaqa ka hooseeyey joogay lagu badbaadiyey bustayaal badan, laakiin iyagu ay ka cabsi qabeen inay soo boodaan. Markaa dadku waxay marna ka naxsanaayeen dabka haysta, marna waxay ka cabsi qabeen macnaha iyaga laftoodu waxay dadku ku qoslayeen sida aanay uga soo boodi karin. Says Cumar, sidaa waxaa yidhi Cumar. Marka calaamadaasi mar walba maxaan yidhi maxay? Waa quotation mark, waa calaamadda xigashada. Waxay caddaynaysaa qofka hadalka halkaa ku qoran inuu yidhi qof aan ahaynka wax qoraya. What shall we do? Maxaan qabanaa? What must work every hard we must work very hard to repair the building. Waa inaynu aada u shaqeynaa, buuri, si aynu u dayactirno xafiiska ama dhismaha, and start our business again, oo aan ganacsigeeniina dib u bilownaa, replied Saciid. Sidaa waxaa ku ceshay oo yidhi maxay? Saciid ayaa mar kale sidaa isaguna yidhi.
Says Saciid. We must also stop smoking. Sidoo kale waxaynu u baahannahay bun inaan joojino cabitaanka sigaarka and eating so much, iyo cuntada badan, because loving eating, inay ahaayeen rag aada iyo aad cuntada u cuna oo aada u buurbuuran, isla markaana waxa weeyaan seexday waxa markay cuntadii cuneen kadib. Waay, labadaas shayba waxa waa inaan joojinaa. We must became healthier, waa inaan noqono dad caafimaad qaba. This has been a very good lesson for us. Tani waxay noo noqonaysaa, buu yihi, cashar wanaagsan. Waxay noo noqonaysaa cashar wanaagsan. Okay, we have to do this exercise. Waa inaynu ka shaqeyno markaa exercise kaalan ku yaala. And what is Saciid ashamed of? Saciid muxuu ka xishooday ama maxaa ku keenay macnaha waxa weeyaan inuu ka xishoodo? Waay, question two maxay noqonaysaa markaa? Saciid waxyaabaha ilaa imika ku abuuraya macnaha waxa weeyaan ceebta ku ah maxaa ka mid a? Haye, maxay noqonaysaa? Maxaa ka mid a? Isku day inaad ka jawaabto intaynaan u gudbin answerska. What was the result of his action? Maxaa ka dhashay ficilkii uu sameeyey? Ficilkiisii maxaa ka dhashay? Ficilkiisii maxaa ka dhashay? Haye, question three: Why is everybody laughing at Osman's brothers? Dadku maxay ugu qoslayeen waxa weeyaan Cusmaan walaalihii? Maxay ugu qoslayeen? Haye, maxay ugu qoslayeen? Question four: What does Said say they must do to start their business again? Muxuu Saciid u leeyahay ganacsigii inay dib u bilaabaan? Muxuu macnaha u sheegayaa ganacsigii inay dib u bilaabaan? Ganacsigii maxaa ku dhacay? Why buu ganacsigii dib ugu bilaabaya imika? Way, what must they stop doing? Maxay tahay inay joojiyaan? Waa maxay waxa ay tahay inay joojiyaan? Way, how can they become healthier? Sidee bay u noqonayaan dad caafimaad qaba? Haye, su-aalahaas, this is the answer is waxa weeyaan the answer one, question one, the answer is to fall asleep. Inuu seexdo ayaa macnaha waxa weeyaan dee ayaa ceeb ku noqotay. Question two, to burn the building. Actionkii, resultigii, ficilkiisu muxuu noqday? Dhismihii inuu gubto. To burn the building, dhismihii inuu gubto. Question three, answer to maxay noqonaysaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Because they burn their business. Maxay ahayd su-aashu? Why is everybody laughing at Osman's brother? Halkaa waxay noqonaysaa because they have right to jump. Way, question four, answertii maxay noqotay? Because their business burnt. Sababtoo ah waxaa gubtay ganacsigoodii. Maxay tahay inay ganacsiga inuu dib ugu bilaabaa? Because waxaa gubtay ganacsigoodii baa gubtay. Maadaamuu ganacsigii gubtay, they have to start again, waa inay dib u bilaabaan. Waaye, number five, answer to waa maxay? Smoking. Maxay su-aashu maxay ahayd? What must they stop doing? Waa maxay waxa ay tahay inay joojiyaan? Maxay joojinayaan markaa? Waxay joojinayaan smoking, cabitaanka sigaarka, because waxay hayaan waxa weeyaan cashar fiican bay ka qaateen kadib markuu dabkacay ee ay ka gubatay meheradii ay lahaayeen. Number six, maxay ahayd? Number six, answer to waxa to stop smoking, inay joojiyaan sigaarka. How can they became healthier? Sidee bay u noqonayaan dad caafimaad qaba? Waa inay joojiyaan cabitaanka sigaarka ayay noqonaysaa. Okay, exercise two, exercise two, exerciseka labaad waxaa la yihi: Complete these sentences, weedhahan dhammaystir, with a suitable words, ereyo ku habboon ku dhammaystir. Markaa waa kuwa ku habboonun, waxaad ka dhigi kartaa wax qaar kala duwan, laakiin waan isla eegi doonaa haddana. Su-aasha koowaad waa laga shaqeeyey. Said said ama Said was careless enough to.
To fall asleep when he was smoking. Markaa careless baa la geshay halkaa, dash bay ahayd. Markaa Said was dash enough to fall asleep when he was smoking. Way. Question two: Power climbed the stairs to the third floor, but the smoke was dash to breathe, to breathe. Aha, halkaa maxaa gelaya markaa? Waay, isku day marka waxaad ku buuxisaa suitable words, kelmad ku habboon ama erey ku habboon halkaas u raadi. Question three: and the brothers were too dash to jump out of the window. Haye, halkaana maxaa ku habboon? What's a suitable word in this and blank space? Number four: the ladder was not dash to reach. To reach. Halkaasna waxaa ku habboon ama macquulkaa ama ku munaasibkaa ku buuxi. Number five: Power was dash enough to reach the window. Halkaasna maxaa ku habboon? Ka fikir markaa, ardayow. And question six: the people holding the blankets were dash enough to catch the people who jumped. Way, look the answers. Ta koowaad waxay careless. Talabaad waxaan ku buuxinay maxay? Thick. Maxay ahayd markaa ta labaad? Question layna weydiiyey maxay ahayd? And the power climbed the stairs to the third floor, but the smoke was thick. Qiiqii baa sii weynaaday oo sii xoogeysto, qara yeeshay, saa darteed lama neefsan karo. And the answer three iyadana waxay noqotay afraid, afraid. Question three maxay? The brothers were too dash too afraid to jump out of the window. Waxay ka cabsoonayeen, aada uga baqayeen inay kasoo boodaan waxa weeyaan dhismaha. Number four, enough baan ku buuxinay. Haye, is it suitable? The ladder was not enough to reach. Salaanku ma gaadhaynin dabaqa afraad, enough. Waayo, number five, and long baan ku buuxinay, long. Haye, number five: the power was long enough to reach the window. Daaqaduu laakiin gaadhayay, daaqadda ayuu gaadhayay. Waay, haddaba halkan exercise three, maadaamuu yahay unitkeenu revision, waxaan qaban doonaa inta u badan exercise. Exercise three will complete this passage with the correct prepositions. Curiskan ku buuxi waxa weeyaan meeleeyayaasha saxda ku ah, meeleeye ama waxa weeyaan preposition. Waxaa markaa la isticmaalayaa mid qura la isticmaali karaa laba jeer, laba jeer inaad isticmaali kartaan halkan bay ku caddahay: onto, along, under, into, under, up, out of, from, on, up, through, around, onto. Kuwaasaa la isticmaalayaa si loo dhammaystiro the following passage, passagekan soo socda si loo dhammaystiro. Way, the firefighters put the ladder dash the window. Abdi climbed dash the ladder, but it was not long enough. It was not long enough. He climbed dash the window ledge on the third floor, and then he climbed dash the drain pipe and dash the window ledge of the fourth floor. He walked dash the window ledge and climbed dash the window and dash the building. He tied the rope dash Said and lowered him dash the window. He climbed Omar in the same way dash. Finally he lowered himself dash the window on some back dash. Yes, haddaba waa kuwan kuwii markaa passageka dib baad u eegi doontaa. Ta koowaad waxaan gelinaynaa onto. Onto. The firefighters put the ladder onto the window, onto the window. Ta.
Dashka labaad waxaan gelinayna up. Muxuu noqonaya marka? He climbed up the ladder. But ka saddexaad onto. Haye, sidee buu markaa ugu habboon yahay onto? He climbed onto the window ledge on the third floor and then he climbed dash. Haye, maxaan gelinaa halkaa iyadana? Into. Number five, answerta waxaan ka dhignay way through. Markaa seebay ugu habboon tahay through? Number five, and the drying pipe and through the window ledge on the fourth floor. He walked dash, haye, and up. Ta lixaad, toddobaadna waxaan gelinay maxay? Dashka ku xiga on. Ta sideedaadna waa on. Dashka sagaalaad front. Number 10 under, 11 out of, 12 into. Marka prepositionskii xagga sare aan kusoo aragnay iyo passagekii meelaha banbanaan lagu buuxinayey, sidaas baynu u maareynay. Waayahay, exercise four, exerciseka, okay, exerciseka markaa afraad, exercise four, isagana waxaan ka shaqeynaa kuwan horey baan usoo aragnay, waa revision. Waxaa la isticmaalayaa neither or nor. Neither iyo nor baa la isticmaalayaa. Waxaan sheegnay laba shay oo labaduba ay isku negative yihiin marka la midaynayo laba sentence in la isticmaalo labadaas. Haddaba eeg, Mire did not go to the secondary school. Mire muu tegin dugsiga sare. Ismail did not go to the secondary school. Ismaaciilna ma tegin dugsiga sare. Waa laba sentence oo kala madax bannaan laakiin isku mid a. Marka haddaba labadaaba iyagoo negative la midaynayo, maxaa la odhanayaa? Kuwaas baa la isticmaalaya markaa, neither or nor ayaa la isticmaalaya. Waaye, intaynaan answerska daba gaadhin, baleeg ta ku xigta, muscle women. Halkaa women baa ka maqan. Muscle women did not win the competition. Marka muscles waa maxay? Muscle women waa qof muruqyale macnaha ama dhisan oo muruqyale oo inta badan orodka iyo waxyaabaha qof marka qayb qaato. Waay, kumay guuleysan tartanka. Sidoo kale muscle boy did not win the competition. Isaguna kuma guuleysan tartanka. Halkaas waa joogsi. Talabaad, Somaliland's population is not big as a Nigerians. Dadka reer Somaliland sida reer Nigeria uma badna. Waaye, Kenyans population is not big as a Nigerians. Sidoo kale reer Kenyana uma badna sida Nigeria. Waaye, Mursal does not live in the forest. Haye, Mursalis father does not live in the forest. Marka haddaba answeriska eeg. Markaa see baan u midayna? Markaa eeg, number one, neither Mire nor Ismail go to secondary school. Labadii waxaan ka soo qaadnay hal sentence. Waxaan idhi Mire iyo Ismaaciil midkoodna ma tegin secondary. Two, neither muscle woman nor boy won the competition. Midkoodna kuma guuleysan tartanka. Haddaba tan eeg, way ka yar duwan tahay iyadu. Neither Mursal nor father lived in the forest. Midkoodna kuma nooleen, Mursal iyo aabihii, kaynta. Okay, waay, halkan haddaba eeg. Use these letters to make as many words about finding your way as possible. You can use same letter twice in a word. Kelmadaha halkan iska yaalay, P iyo os iyo A iyo M iyo C L iyo E iyo B, waxaad ka sameynaysaa ereyo micnaale. Tusaale ahaan compass, map, west. Midkii halka erey waxaad isticmaali kartaa laba jeer. Markaa maxay noqonayaan? Bal tusaale ahaan kuwaasa ka mid a, adigu kuwa badan baad ka samayn kartaa, adiguna isku day. Waxaa ka mid noqon kara post. Post baa ka mid noqon kara, B baa ka mid noqon kara, waayo ereyadan baa meesha yaalla. Near baa ka mid noqon kara, unit, wedding, his, die, Ereyadaas oo kale ayaa laga soo saari karaa. Waxaad is odhan kartaa tusaale ahaan class oo kale. Class waa S T laba jeer baad isticmaali kartaa, A hal mar, C L na waad haysataa. Kuwo badan oo kale isticmaali kartaa saas oo kale ah. Waay, waxaa kaloo isticmaali kartaa mass. Mass baad ka dhigi kartaa. Waay, haddaba cashirkeenii ahaa unitkii lixaad ee fasalka sideedaad maadada Englishka halkaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. See you again.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.